Laakiin beryahan qolada mucaaridka waxay nagu eedeysaa inuu lacag qaadano, iskuullada lacag laga qaado haweereeradii me. Annagu lacag sharciyan aan ognahay oon ahayn saddexdii biloodaa nidhi abaaraha lagaga qayb galo, oo bishii Noofembar oo $1 ah, Disembar oo $1 ah iyo January oo $1 ah. Intaasaan anagu ognahay. Rag waaweyn oo dalka inay mas-uul ka noqdaan doonaya yaa intay buulo yar hortageen, 2 malyuun la hortageen oo Somaliland yidhi carruurta yaryar iskuulkii baa laga soo eriyo, waan caawinaynaa. Iskuulkee laga soo eriyey? Iskuulka laga soo eriyey kuhaa propaganda la yidhaha.
Islaantana waa la garanaya, carruurteedana way daba socdaa saacad walba.
Islaanta iyo carruurteedu waa isku shaqaystaan, waa islaan iyo carruur isku shaqaysta weeyaan. Waa layga soo eriyey ku leedahay. Haddii laga soo eriyey ma u tagto guddoonka? Wixii laga soo eriyey ma u sheegto? Arrinkaas waa propaganda. Waxaan leeyahay xisbiyada iyaynaan waxbarashada siyaasad gelin, iyaynaan siyaasad gelin. Waxbarashadu way naga dhexaysaa, ubadku way naga dhexeeyaa. Kuwaad berri u soo bu'aysa inaad xukunto weeyaan. Ha ka dayna siyaasadda. Shaqaalehaynu siyaasad kuma jiro. Ninkuu codaynaya isagaa yaqaana, xaq buu leeyahay codkiisa. Laakiin laga bilaabo DG-ga ilaa bitoonigeennu cidna uma ololeynayo. Annagu sode markaan meelaha tagna dee gobollada inagu rag siyaasiyiin naho, dee waxaan doona odhan karnaaye. Laakiin lagama rabo shaqaalaha, macalinka lagama rabo, maamulaha laga rabo, isduwaa lagama rabo. No way. Dhex baynu nahay dadka, adeeg baynu haynaa. Marka waxa weeyaan arrinkaasi waa muhiimaddiisu leeyahay, ha laga foojignaado. Wakti xasaasi oo siyaasadeed baa la galay. Arrimaha in laga hadlana oo laga siyaasadeeyana maaha. Carruurtana la soo ereeyo, Kulmiya waa kii waa bilaasho, iminkana lacag bay ka qaadaanoo anaa 2 malyuunoo shilin baan u geeyeyo. Waxaase idaacadda laga sii deynaya ya hadduu wax siinayana inuu caawiya, waa masaakiine. Hadday isku shaqaysata islaantu saa ku shaqaysatana, dee way jiraan dad badan saa ku shaqaysta oo carruurtaa laga soo eriyey yidhaahdo mucaamadii laga soo eriyey, maalin walba inoo yimaadaan. Innagaba dee ma sheegnay waxaan tarno ma tarnaa. Mushaarkiisii buu DG ku bixiyey inan yaroo medicinka ku jira cisho dhaweyd. Anaa shala u dambaysaan ku bixiyey mushaarkaygii, laba kaga bixiyey, iminkana mid bay sugaysaa. Miyaan sheegnaa annagu? Hadduu wax taray carruur yaroo masaakiina maynu ku dhaleeceeye wasaaradda waxbarashada? No way. Maamulayaasha ha lala socday dirisow, ha la eego wixii foolxumo keenaya, ha laga hortago. Wixii af laynagu jaafaynaya ee layna saarayana dee hala difaaco, waa laga hadlo oo ka hadla. Xaq baad u inay tirahdaan guddoomiyaha cadday dugsigay ahayd iyo halkay ahayd iyo cidda lacagta laga qaaday. Taasina waa taa. Waxa weeye guntiiyo gabagabadii, ubadku naga dhexeeyaa, inaan si fiican loo barbaariyo weeyaan. Qolyaha saxaafaddana waxaan leeyahay waxbarashada dacaayadda kale laga daayo. Waxaan khaldaynana weydiiyo oo waxaa saxna dhaha, laakiin aynaan isku dacaadaynin. Haddaynu qabaxda yar iska weyno ina miidiya isku furan. Hadalka intaasa kaga baxaya. Agaasimaha hoos iila hadlay, wuu mahadsan yahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.